Cashare iyo ninka iyo madaxweynaha Awdal way xidhayaan labadaa rugcaddaa. Waxaan u yeedhayaa dhowr qof baan idinka horraysiinayaa. Waxaan u yeedhayaa wasiirka arrimaha bulshada Siciid Maxamed Faarax ee Awdal.
Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaalida caawa halkan iskugu timiday, aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Anuu inagu salaamayaa magaca ummadda reer Awdal, magaca madaxweynaha iyo magaca ummadda halkan iskugu timid caawa ee reer USB. Waxaan jeclahay raggu hadalka u wada sheegay in laba arrimood inaan yar taabto oo dareen geliyey maanta. Soomaalidu sideedaba dhaqan bay lahayd, dhaqan baan ab iyo aababa ku soo noolay. Waxaad mooddaa laakiin iminka inaan waxoogaa aan gaalada ku daynayno oon xaggeedii u soconno, aanan isku keenanaa lahay dhaqankeennii iyo dhaqankii ay gaaladu ku dhaqmaysa. Soomaalidu siday dhaqankeyga ugu jirtay waxay soo gashay waqtigii gumaysigii kadib inay jamhuuriyad noqoto. Jamhuuriyaddii waxaan u malaynaya inu dhaqankeenii compatible la noqon waaye oon hayn kari weynay. Waxaan u gudubnay haddana shuuciyad. Shuuciyaddii iyadna waan wadi kari weynay, waan ka gudubnay. Dimuqraadiyad baan marka. Dimuqraadiyaddii halkii waan ku dilay 20 sano dhinaca la dhinacaan u jeedno ma garanayn. Hashii koomay gashaan nidhi. Bacda 20 sano markay koomadii ka soo baxday, waxaan la soo baxnay federalism. Taa laftigeega weli waxaan leenahay maaha maanu bisilaha. Federalism markaa waxaan filaynay inuu isku keeno ummaddii Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeed 18 gobol ayaa markii noogu dambeysay ahayd. Qabiilkii iyo dhaqankii waan ka xishoonnay, hoostaan ku sidayna, laakiin qorigii iyo qabiilkii midna ma dhigin. 18kii gobol ayaan ku heshiinay in dowlad federaal la samaysano. Dastuur baan samaysanay, odayaal u fadhiyeen bilow. Maanta laakiin dastuurkii maxaa jebiyey? Waxaa ii maqala labada qodob een doonayay inaan taabto. Qodob sheegaya in wadahadalkii maanta ka dhacay Turkiga la yidhi labadii shir ee hore dhacay ayaan ansixinay. Labadaa shir ee hore, walaalayaal, maxaad ku ogeydeen? Waxba kamidaan ogeyn. Soomaalinimada marka baad ka baxday, meelba kagama jirtaan badi. Marka wixii lagu shiray mana ogedina, raallina kama hidina.
Gobonimo.
Qodobka labaad wuxuu sheegayaa in la sii wado labadaa shir wixii lagu tashaday. Waxaan rabaa markaa inaan weydiiyo, goormaad ogaan doontaa?
يوم القيامة.
Goormaad se ka qayb galaysaa?
Markaanu dhimano.
Ya.
Markaanu dhimano.
Goorta aad ka soo qayb galaysaan ma 20kii sane hashu koomada ku jirtay 20keegii baad sugaysaa?
Markaan koomada ka soo baxno.
Hadalkii nagu badin maayo, laakiin waxaan u malaynayaa taasi waxaynu wadagelisay maanta shucuur kale oo safar dheer baan soo galnay. Halkan markaan nimidnay dadka muudkooga si kalaan u arag, sida habeenadii horean ugu nimidnay maahayn. Waxaa laga yaabaana inay keeni karto wada hadal dheer oo u yimaada Soomaalida intii la iloobay. Haddii markaa maamulka Xamar uu ku kooban yahay laba gobol oo keliya ama laba maamul oo keliya, Soomaalida intii la iloobay way wada hadli doontaa, way tashan doontaa. Waxaan filayaa habeenkii horena waan tilmaamay magaalada nimidnay. Dastuurku wuxuu sheegayaa in 18ka gobol loo wada qadariyo si isku mid ah. Waxaan u malaynayaana iminka intii dowladda Xamar la dhisay afka unbaan federaalka Aan ka wada lahayno sacabka u wada tumayn, laakiin gobolladii aan ka imiday weli wax dowladda Soomaaliya ay soo gaadhsiisay ma jiro. Waana su-aal u laaban madaxweynaha: waa goorma ayaa la soo gaadhsiin doonaa ummaddaasi caawimaadka iyo wixii ay xaq u lahaayeen? Waxaan jeclahay ta u dambaysa in raba inaan sheego. Soomaalida markay isku yimaadeen dastuurka samaysanayeen, waxay sheegeen hal gobol, laba gobol iyo wixii ka badan inay noqon karaan maamul. De waan aragnaa laba gobol iyo in ka badanba in dibadda la dhigay. Arrinka u yallaase waxa weeyaan, federaalku ma u fasaxayaa gobolladaasi inay noqdaan maamul iyaguna federaal ah oo gooniya? Waad mahadsantihiin.
Waxa la yidhi dowladda 4.5 waxa lagu qaybsado. Markay dan leeyihiinna waa 4.5, markaynay dan lahaynna 4.5 maaha. Waxay yidhaahdeen federal, wax federaal la yidhaahdana ma jiro oo ninkan madaxweynihii ma rabo. Marka wuxuu yidhi ninkii dhintay oo dabagooyey dagaalkii 77-kii ku dhintay, markii intuunu dhiman uu dagaalka kusii socday, "Calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon, Allahayo ku nabad yeel." Kaasay iminkana waxaan u yeedhayaa qofkii xamaamka raba, qofkii wareegaya, in yaro muyuusiga Cabdirasaaq Hindi inuu inoo saaro.